Weligeedba maandeeq ragba mada keligoodii, muradkoodu waxa uu fulaa dhowr mataana ahi.
10kii sannadood ee Kulmiye gacanta ku hayay talada Somaliland, musuq maasuqa ayaa ka mid ah dhibaatooyinka curyaamiyey dowladnimada Somaliland ee 30 sanno jirsatay. Heshiisyada macaashdoonka ah ee mas-uuliyiin ka tirsan nidaamka Kulmiye ay la galeen shirkado gaara iyaga oo danahooda ku gaadhaya ayaa safka hore kaga jira qorshayaasha Kulmiye ku siqiiriyey dowladnimada Somaliland. Mas-uuliyiintii soo maray dowladaha hoose ee magaalooyinka waaweyn ayaa qaarkood ay galeen heshiisye ay danahooda gaarka ah ku fushadeen, kuwaas oo ilaa hadda dhaqangala, balse dhiigbax ku ah dakhliga shacabka loogu shaqayn lahaa ee ku xeroon lahaa dowladaha hoose oo hadda ku dhaca shakhsiyaad mulkiliyaal ka ah heshiise lala galay shirkado gaara. Shirkadda Geosol ayaa bishii Maarij ee sanadkii 2019 waxay mas-uuliyiintii hore ee dowladda hoose ee Hargeysa ay la gaadheen heshiis ay kula wareegeen ishii ugu muhiimsaneyd ee uu ka soo xaroon jiray dhaqaalaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Heshiiskan oo uu saxeexay maayarkii hore ee magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, ayaa dhigaya in shirkadda Geosol ay la wareegto adeegyada diiwaangelinta dhulka bannaan iyo ganacsiga magaalada oo dhan, kuwaas oo xogtoodana lagu kaydinaya nidaam online ah, taas oo ka dhigan in guri kasta, jago kasta iyo ganacsi kasta si toos ah loola socdo. Meelaha uu saameynaya nidaamkan online-ka ayaana waxaa ka mid ah dhammaanba qaybaha naqshadaysan ee Hargeysa, kuwaasoo ay ku jiri karaan saldhigyada booliiska, xarumaha sirdoonka, xeryaha ciidamada, biriijada iyo dhammaanba meel kasta oo magaalada ah oo nugul, waajibna ay tahay in xogtooda la ilaaliyo, kuwaas oo haddii xogtooda la helana ay fududaan karto in la curyaamiyo magaalada. Sida ku cad heshiiska ay kala saxiixdeen dowladda hoose ee Hargeysa iyo shirkadda Geosol, dhammaanba dadka iskale shirkaddan oo ka kooban lix qof ayaa saddex ka mid ahi aanay u dhalan Somaliland, kuwaas oo saamiga ay kala leeyihiinna uu yahay Cabdimaalig Cali Daar oo kasoo jeeda Soomaaliya, gaar ahaana maamulka Puntland, ayaa leh saami dhan 24.5%. Mukhtaar Sheekh Axmed oo ah Hindi ayaa isaguna leh saami dhan 24.5%. Ibraahim Yuusuf Ciise oo ah shakhsiga Somaliland keenay mashruucan, qaraabo dhow oo habrowdaag ahna ay yihiin maayirkii hore kana soo jeeda Soomaaliya, gaar ahaana maamulka Puntland, ayaa isna leh saami dhan 9.25%. Saddexdaasi qof ee aan Somaliland u dhalan ayaana saamigoodu isku noqonaya 58%. Sidoo kale waxaa heshiiska ku cad saddex qof oo reer Somaliland ah, kuwaas oo saami ku leh shirkadda Geosol. Fahmi Ciise Yuusuf oo ay ehel dhow yihiin maayirkii hore ee Hargeysa ayaa ku qoran saami dhan 23.25%, balse xogta la xidhiidha heshiiskan ayaa sheegaysa in saamigaasi uu leeyahay Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo ahaa maayirkii saxeexay heshiiska. Maxamed Axmed Gaas ayaa isaguna leh saami dhan 9.25%, halka Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan uu leeyahay saami dhan 9.25%. Saddexdan shakhsi ee dambe ayaana dhammaantood ah ehelada dhow ee maayarkii hore, kaas oo ay iskaga xidhan yihiin dhanka xididnimada iyo dhinaca hooyadaba. Shirkadda Geosol ayaa heshiiska loo saxeexay waxa uu dhigayaa in muddo 10 sannadooda ay gacanta ku hayso xogta muhiimka ah ee caasimadda Hargeysa, iyadoo heshiiskana uu ku xusan yahay in marka wakhtigaasi dhammaado la kordhin karo 5 sannadood oo dheeraada. Sida ku cad heshiiskana, dhammaanba dhaqaalaha ka soo xaroonaya waxaa qaadanaysa shirkadda Geosol, taasoo ay dowladda hoosena ku waayeyso dakhli badan oo muhiim u ah shaqada shacabku uga baahan yahay iyo horumarka laga sugayo. Adeegyada gacanta loo geliyey shirkadda ee dakhliga badani ka soo xaroonaya ayaana kala ah dhammaanba liisamada kala duwan, ardiyadaha iyo dhammaanba dakhliga dhulka ka soo geli jiray dowladda hoose oo shirkadaasi ay u xaadirayso, maadaama uu heshiisku dhigaya in shirkaddu ay iska leedahay lacagaha ka soo xaroonaya adeegyadaasi. Heshiiska u dhexeeya dowladda hoose ee Hargeysa iyo saamilada shirkadda Geosol ayaana dhigaya in shirkadaasi ay u xaadirto lacaga ay ka mid yihiin: 1, diiwaangelinta dhulka oo ay shirkaddu ka qaadanaysa $165 oo iskugu jira $45 oo soo eegisa, 15 adeega qofka loo qabanaya ah iyo $105 oo ah daabacadda shahaadada lahaanshaha dhulka. 2, kala wareejinta dhulka oo qof kasta laga qaado $120, iyada oo guryaha qadiimiga ahna kala wareejintooda laga qaado $130. 3, liisamada ganacsiga nooc kasta oo ay yihiin baggaar ayaa looga qaadaa qiimayaal kala duwan. Tusaale ahaana liisamada koowaad ayaa laga qaadaa lacag gaadhaysa $60. Lacagtaasi oo bishii gaadhaysa boqolaal kun oo dollar ayay si gaar ah ugu xaadirayaan saamilada shirkadda Geosol, iyadoo magaalada Hargeysa ay ka dayacan tahay dakhliga bulshadeeda laga xaraysto, taasoo ay sababtana keenayso in heshiiska ay labada dhinac wada gaadheen lagu xusay in aan wax lacag ah lagu soo celin dowladda hoose ee Hargeysa, iyadoo ay inta badanna dhacdo in dadka laga qaado lacaga ka badan kuwa heshiiska ku qoran. Cadeymaha rasiidhada lacag qabashada ah ee loo jaray qaar ka mid ah dadweynaha ayaana lagaga qaaday lacag gaadhaysa $260, taas oo labanlaab ka badan inta ku qoran heshiiska, sida ku cad mid ka mid a rasiidhada loo gooyey qaar ka mida dadweynaha caasimadda oo aanu helnay.
Weligeedba maandeeq ragba mada keligoodii.
Waxa uu fulaa dhowr mataana ahi. Mashaariicda waxaa loo xidhaa tuuga maal badane. Afmishaarka mooye nin kale maydhax kama diiran danyarahu.
29-kii bishii Ogost sanadkii 2020 ayuu xisbiga Wadani markii ugu horreysay ka hadlay heshiiska ay dowladda hoose ee Hargeysa la gashay shirkadda Geosol. Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbigaasi, Maxamed Sidiiq Dhame, ayaa caddeeyey ujeeddada shirkadani leedahay, howlaha ay qabato iyo cashuuraha culayska ah ee ay kusoo kordhisay dadweynaha caasimadda.
Shirkadda Geosol waa shirkad private ah, waana shirkad sifo sharci darraa lagu sameeyey oo aan loo marin xeerkii iyo nidaamka ahayd in lagu dhiso, waana shirkad macaashdoon oo ay shuraako ku yihiin maayarka iyo toddoba nin oo qurba jooga. Waa shirkad hadda shaqaynaysay 2 sannadood oo faa'iiday lacag ka badan 10 milyan oo magaalada Hargeysa laga sameeyey.
Xogaye Dhamo waxaa kale oo uu soo bandhigay lacagaha ay shirkadani qaaday iyo shaqada ay qabanayso.
Shaqada shirkaddaasi waxay tahay shaqo hore u jirtay oo ay qaban jirtay dowladda hoose Hargeysa, waaxdeeda planning-ka. Shirkaddani waxay ku leedahay sideedda degme ee Hargeysa sideed xafiis, headquarter-keeduna magaalada ku dhex yaallaa. Waxaa haysta laba ninoo Hindiya oo laga soo hire gareeyey Dubay. Marka koowaad waxay qaadaa $40 oo laydhaa soo eegis oo lagu soo eegayo dhulka qof kale oo ku dhaca xafiiskeeda. Marka lagu soo eego kadibna waxay qaadaa lacag u dhaxaysa $100 ilaa $360. Dhulka 12 by 12-ka ah $100 bay qaadaa oo fayl lagugu samaynayo. Baloogana waxaa la qaadaa $360. GIS-ka Hargeysa waxay qaadaa $40 marka dhulka la soo eegayo, waana lacagta sharci darrada ah ee lagu naasnuujinayo toddobada ninoo qurba joogta. Waxay qaadaa oo kale $100 ilaa $360 oo ah lacagaha balooga iyo 12 by 12-ka, waana runtii cashuur culayskeeda leh oo aanay ummaddu qaadi karin. Waxaa la kordhiyey dowladaha hoose liisamadii cashuuraha 14%. Waxaa hadda hindisaheega la wadaa in liisamada cashuuraha lagu wareejiyo shirkadda Geosol oo calaa liisan laga qaado $30 marka loo samaynayo. Taasina waa mid soo socota oo taagan. Culaysyada maaliyadeed ee shirkaddani soo kordhisay waa culaysyo aanay qaadi karin dadka reer Somaliland, waana shacab cashuur ka qaadaya shacab kale oo aanay xaq ugu lahayn oo xaaraana.
Sidoo kale xogayaha arrimaha bulshada xisbiga Wadani waxa uu sheegay inaanu jirin sharci lacagahan cashuurta ah ku waajibinaya bulshada, kaasoo ka soo baxay golaha wakiilada oo leh jaangoynta xeerarka shacabka ku keenaya culaysada dhaqaale, isagoo oo shacabka Hargeysa u soo jeediyey inaanay bixin lacagtaasi oo uu ku tilmaamay in cid gaar ah lagu naasnuujinayo islamarkaana aanay sharci ahayn.
Dhammaan jidaynta cashuuraha iyo takliifaadka waxaa leh xeerka ku soo saaraya golaha wakiilada sida ku cad qodobka 54aad faqradiisa koowaad ee dastuurka. Heshiisyada keenaya culays dhaqaale waxaa leh ansixintooda golaha wakiilada sida ku cad qodobka 53aad fiqradiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo waajib tahay in la geeyo golaha wakiilada haddii uu jiro heshiis lala galay shirkadda macaashka. Cashuuraha iyo takliifaadka aan sharciga ahayn eenu xeerjidaynin ma bixinayaan ummadda Somaliland. Waxaanaan ugu baaqaynaa shacabka dee sabab cashuur ummaddu u bixisa garanba mayno, maadaama lacagta culayskaa leh aanu jidaynin sharci iyo xeer iyo gole inay xaaraan tahay.
Dhinaca kale, kadib doorashadii golaha deegaanka Hargeysa iyo hogaankooda cusub, maamulka shirkadda Geosol waxay kulan gaar ah la qaateen maayar Cabdikariin Axmed Mooge iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda hoose ee Hargeysa, kuwaasoo ku wargeliyey inay diyaar u yihiin la shaqaynta maamulka cusub. Mas-uuliyiinta shirkadda Geosol oo ilaa hadda dadaal ugu jira inay maamulka cusub ee dowladda hoose ka jeediyaan heshiiskooda ayaa maayar Mooge ku wargeliyey inay hadda diyaar u yihiin inay dhisayaan xarun cusub oo ay dowladda hoose yeelato, kaas oo ay dhowaana bilaabi doonaan. Maayarka ayaana qorshahaasi soo dhoweeyey, ilaa haddana u muuqday inaanu hayn qaabkii heshiiska shirkadaasi mar kale loo darsi lahaa. Waxaana la isweydiin karaa maxaa shirkadan loo siiyey lacagta shacabka caasimaddu leeyahay? Maxaa kalifay in cid gaar ah ay ku tanaada hanti ay ka qatan yihiin dadkii lahaa?
oo cashuurta ay bixinayaanna aan maanta lagaga qaadi karin qashinka, biyo mareennana loogu samayn karin. Maxaase sababay in lacagtaasi inteeda ugu badan ay qaataan dad ajaanib ah oo aan u dhalan Somaliland? Miyaase la odhan karaa dana gaara ayaa laga doorbiday dantii shacabka caasimadda? Balse sidee ayaa lagu heli karaa Hargeysa qurux badan haddii ay meel kale ku dhacayso lacagtii lagu horumarin lahaa? Sidoo kale waxaa la isweydiin karaa halista uu magaalada Hargeysa gelin karo nidaamka ay ku shaqaynaysa shirkadda Geosol, kaas oo noqon karaa: Kow, maadaama oo nidaamka shirkaddu ku shaqaynaysa uu yahay online, waxaa fudud in xogta sirta ah ee magaalada lala baxo haddii internetka la jabsado, maadaama oo aanay jirin wax dalka ka difaaci kara weerar dhinaca internetka ah iyo xeerar khuseeyaba. Laba, shirkadda Geosol oo saamiga ugu badan oo gaadhaya 58% ay leeyihiin dadaan u dhalan Somaliland, taasoo iyaduna ka mid noqon karta dhibaatooyinka Hargeysa haleeli kara, maadaama oo xogteedu ay gacanta ugu jirta dad ajaaniba. Saddex, serverka xogta caasimaddu ku kaydsan yahayna waxa uu noqday mid yaalla dalka Hindiya, islamarkaana aan gacanta ugu jirin nidaamka dowladnimo ee Somaliland. Kadib markii ay shacabka caasimaddu soo doorteen mudanayaasha cusub ee golaha deegaanka, waxay ka sugayaan fulinta mas-uuliyadda ay u qaadeen, islamarkaana inay ka helaan adeegyada muhiimka ah ee ay uga baahan yihiin dowladda hoose. Horumarinta caasimadda qeybaheeda kala duwan sida qurxinta, nadiifinta, dhisidda waddooyinka, samaynta biyomareennada, samaynta goobo nasasho iyo adeegyo kale oo muhiim ah sida horumarinta iyo fidinta waxbarashada oo loo helo dhul laga hirgelin karo dugsiyo cusub ayaa ka mid a waxyaabaha laga sugayo golaha deegaanka ee Hargeysa, kuwaasoo dhammaantood ku kacaya dhaqaale aad u badan. Sababahaas dartoodna mas-uuliyiinta cusub ee dowladda hoose ee Hargeysa waxaa lagama maarmaan u noqonaysaa inay dib u eegis ku sameeyaan heshiiska dakhliga badan ka leexinaya. Maayarka cusub ee Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo ballamihii uu shacabka caasimadda u qaaday ay ku jirtay la dagaalanka musuq maasuqa, ayaa la dhowrayaa tallaabada uu ka qaado shirkadan sida gaarka ah ugu xaadiraysa dhaqaale uu ku hirgelin lahaa Hargeysada quruxda badan ee uu ballanta ku galay, islamarkaana horumarsan ee shacabku ka sugayo.